Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeer howleed ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalaya xaaladda nololeed ee maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Kormeerka wasiirka uu ku tegay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku wehelinaya xeeraalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta. Wasiirka ayaa mid mid u dhageystay cabashada ay qabaan qaar ka mid ah maxaabiista, ka gadaal markii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan uu qayladhaan afka furtay, isagoo dowladda ku eeday inay maxaabiist xabsiga ay ku hayaan muddo aan sharcigu bannaan, taasi oo qof kasta si gooniya u arkay. Wasiir Xasan Macalin ayaa sheegay inay la kulmeen qaar ka mid ah maxaabiista xiran, islamarkaana wuxuu beeniyey in ay jirto arrintaasi, isagoo ka jawaabay hadal taliyaha ka soo yeeray, balse wuxuu qiray inay jiraan qaar ka mid ah maxaabiist dhammaystirta xukunkooda, islamarkaana ay maalmo ugu darsantay arrintaana ay xalinayaan. Kormeer kadib ayaa wasiirka wuxuu warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulle Raage.
Waxaan soo diyaarin marka intaan islahayn waa muddo dhaaf, waa badan yihiin dadka weli garsugayaasha, waa badan yihiin. Qaarna intii sharcigu ogolaay ku jiraan, qaarkii loo arkay inay muddadii ku dhaaftay ayaa la soo bixiyey si loo saxo arrimahaas. Dabcan ciddii markaa shaqo ku leh hawshaas ayaa sixi doonta. Waxaan rabaa marka ku soo dhowaada saatu wasiir iyo xerere guud iyo taliya ciidanka asluubta, welcome, ku soo dhowaada.
Intaa kadib ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in si degdeg ay cadaalad u heli doonaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe qaarkood oo muddo ku xiran yihiin. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay wasiirku inay diiwaan geliyeen tirada maxaabiista ee arrintaasi ku dhacday, ayna si degdeg ugu howlgeli doonaan bahda garsoorka iyo maxkamadaha.
Hal raadiyo haddii loo yeero kulligii 50 aad kusoo gelaysa, ma isaga ka qaadataa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan rabnaa intiinan maanta hor fadhisa ee maxaabiista ee la soo xiray, waxaan nahay wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, taliyihii ciidanka asluubta iyo taliyayaashii kaleeto ee xabsiga iyo dhammaan howlwadeennadii kaleeto. Saakay waxaan u nimid waa adinka oo aan waxaan idinkugu nimid markii la idin soo xiray, waxaa laydinku soo xiray oo laydiin keena halkan cadaaladda inay sugnaato. Markii meeshaan laydinku haayo, waxaa laydinku haayaa inaad cadaalad heshaan, inaad cadaalad heshaan. Marka waxaan nahay mas-uuliyiintiinnii, waxaan nahay mas-uuliyiintiinnii. Waxa aad u xihan tihiin oo laydin haayo, waxaad ku xihan tihiin waa sharciga. Sharcigu waxa uu ogol yahay iyo waxa uusan oggolayn iyo waxa laydinku haysto oo aad muwaadinka iyo xuquuqda ku haysataan ayaa saaka laydinkula soo kallahay. Waxaad heli doontaan cadaalad. Waxa laydinka qaaday waxa waaye warbixin. Qof walba su'aala la weydiiyey: goormaa lagu soo xiray, magacaaga, maxaa ku xihan tahay, maxkamadda ma lagu horgeeyey, muddadii ma dhaaftay? Su'aalo noocaas oo kaleeta ah ayaa yaalla. Waxaa idin hor fadhiyaa waa mas-uuliyiintii. Mas-uuliyiintu macnaha waxa waaye waa dadkii laydinka su'aalayay adinka oo la weydiinayey oo lala xisaabtamayo. Kow, marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waxaan haysanaa documents qof walba meeshaan ku xidhan, tafaasiisha uu ku xidhan yahay, waxa uu yahay waan haysanaa. Waxaan haysanaa maxkamaddii idin soo xirtay, goorkii idin soo xiray waa haynaa. Waxaad ku eedaysan tihiin, dembiga aad ku eedaysan tihiin waan haynaa. Halkaanaad fadhisaan intiina waxaa gaar laydinkugu soo soocay waxaa waaye muddo dhaaf, muddadii sharcigu oggolaa inaad dhaafteen. Su'aal marka ayaa ka jirta muddo dhaafkaas.
Oo ku saabsan bulshadana ayna weydiinayso oona daba taagan tahay. Kow horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha isagoo mahadsan. Maalin dhaweyto waxa uu sheegay 10 sano oo rumaan dadaa ku xidhan. Taliyuhu intaas markuu sheegay, maanta la isku yimid, waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto. Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan tahay. Intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlaana 10 sanana maahan, umana dhowaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, umana dhowa. Maanta waxaan kor joogno oon dukumentigeeda aan hayno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo uu xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo. Halkaas ayaan daba taagannahay. Maanta keliya maahan, maanta waa nimid, waan soo laabanaynaa, mar labaadna waan ku soo laabanaynaa. Faylkaanaan haysanno waan ku soo laabanaynaa, waan hubinaynaa intii fushay iyo inta aanan fulin. Annaguna waan isku laabanaynaa, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, maxkamadda iyo mataqaanaa xeer ilaalinta. Taliyuhuna waa mahadsan yahay. Waxaan u qaadanaynaa inay qayladhaan ahayd, qayladhaanay ahayd. 10 sana haddaysan ahayn, hal maalin ay noqoto wax weyn waaye. Marka intaasaan ku nimid, insha Allahu tacaala intaas ku niyad samaada. Annaguna waxaad ogaataan inaan mataqaanaa xisaabtan dhexdeennu inuu ka jiro oo aan isdaba taagannahay si aad cadaalad u heshaan, daryeel wanaagsan aad u heshaan. Marka hadalkeyna maantaasaan kusoo gabagabaynaa, insha Allahu tacala waan isku soo laabanaynaa. Inta waa hadalkii maanta halkaasaan kusoo gabagabay. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu sheegay inay jiraan maxaabiis aan maxkamad la horgeynin ayna muddo ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Muuse Maxamuud Shiisow, magaalada Muqdisho.